Dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarkan maanta qaadanaya ciidanka asluubta, hay-adda UNODC ee hawshan inala waday iyo bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, hoggaanka qorsheynta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa maanta iyo maantii tababarkani furmay dee kala aragtibaa baynu ahayn oo wakhti kala weji bay ahayd. Khudbaduhuna maanta iyo maalintii waa kala duwan yihiin. Maalintiina barnaamijkan tababarka ayaynu daah furaynay, maantana wixii aa horu barateen iyo wixii aa kanka tababaran ka faa'iidaysteenba ayaa la gurya noqonaysaana, waa dardaaran weeye maanta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo gobollada waaweyn ee muxuu ahaa Somaliland ugu koonaya, oo markii aanu xulka samaynaynay, maadaama ay mas-uuliyiinta ciidanka ay ka kala yimaadeen gobollada Somaliland iyo degmooyinka xabsiyada oo dhan, waxaanu xulannay inuu tababarkan maanta xidhitaankiisa inuu ka soo qayb galo guddoomiyaha gobolka Sanaag, isagoo ka wakiila gobollo barasaabadii gobolladii kale. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, uu naga aqbalay. Masaafo dheer buu soo socday. Idinkuna dabcan intiina badan masaafo dheer baa soo socoteen. Hay-adda shaqadan inala qabanaysaana masaafo dheer bay soo socotay. Marka laga reebo xafiiska ay halkan ku leedahay, haddana macallinka iyo inantan Katariin iyo dadkan maanta inoo yimi diyaarado dhowra bay soo raaceen. Ofisarkii hawshan waday soo qabanqaabiyey, sidii taliyuhu sheegayay, inala wadayna wiiggii hore waa kaa geeriyooday, isagoo qabanqaabinaya inuu maalinta berri oo kale soo dhoofo oo tababarka furiinkiisii inuu ka qayb galo. Waa la damqanaynaa. Sidii uu taliya Axmed sheegayna, waa masaafo fogo, waaba kala qayb geli lahayn, maxaa yeelay dee safar buu inuu ku soo jiray, barnaamijkana waa inala diyaarinayay. Waxaynu isku ognahay inaynu shaqada aynu qaranka u hayno oo ah ilaalinta iyo daryeelka maxbuuska. Maxbuusku maaha ganacsade, waxbarasho kale kuma jiro, dukaan kale ma haysto, maqsin buu ku jiraa, xukun baa ku soo dhacay. Eeddii uu qaranka iyo bulshada dhexdeeda ka soo galay ayaa uu qolkaa yar muddo ku qaadanaya. Ka dilka galayna dee waa gaarkiisa, inta kalena waa uun xabsi, xabsi daa'im, muddo kasta ha noqdo, 6 bilood ha noqdo. Waxaynu ku dardaarmaynaa wixii aa halkan ka kororsateen inaad ku far adeegtaan. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaad saaxiibadeen la wadaagtaan. Waxaynu ku dardaarmaynaa inay xarumihiinnii iyo isteeshinadii aad joogteen inay ka muuqato. Aynu ku dardaarmaynaa inaad dadka gacanta aa ku haysaan inay wax ka beddesho, inay wax u kordhiso dadka aad gacanta ku haysaan. Mar haddii qofka lasoo xidho, xorriyaddiisu ay dhammaato, qolkaa yaruu galo, idinkuu muddo idin eegaya. Taas waxaynu ku dardaarmaynaa idinka iyo qaybta kale idinka hadhiba inay idinkana wax idinka beddesho, iyagana wax ka beddesho. Sidii horeba loo sheegay, tababaraa jiri doona, qalabkii farsamada gacanta ayaynu geyn doonaa runtii xabsiyada qaarkood inta ay gaadho. Shaqo badan baynu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijyo fara badan oo odayga yidhi war saddex hal baan ka hadlay iga kala daa ayaa taliyaha ciidanku noo soo gudbiyey, hadday dhismayaal tahay, hadday dayactir tahay, hadday qalabkii muxuu ahaa vocational training ee farsamada gacanta tahay, hadday tababarada ciidanka kala duwan tahay. Wax badan buu barnaamijkeeda noo soo gudbiyey. Mar wada qaban mayna, de waa kala horraysiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa la manjo dhooqo mar middaa lala baxaaye, hadba waxa aynu helnaa un baynu ku fara adeegaynaa, ama dhisma ha noqoto, ama dayactir ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama sanitation iyo nadaafad ha noqoto, ama wax kasta aynu hello waa ku fara adeegaynaa. Waxaa xaqiiqo ah masaafo dheer baa la soo socday. Inteenna halkananu maanta isugu nimi, goobihiinni maanta waa laydinka tegaya, maxay la soo noqon doonaan baa la odhanaya. Ha, maxay la soo noqon doonaan baa la odhanaya.
Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka, barnaamijyo badan noo soo bandhigay, aanu ku ballannay inaanu kala horraysiino. Wax xukuumaddeenna inala wadda oo inala wadaysa oo inala wadda, waxna saaxiibadeenna kale ee aynu wada shaqaynta leenahay baynu la gudbinaynaa. Wax ciidan ahaan baabay ku qabanayaan, taas diyaar baynu u nahay. Amba faydme waxba hay farin baa la yidhi. Hay-adda UNODC mar labaad waa u mahad celinaynaa. Wax badan oo kalena inaynu wada qabanno ayaynu ka ballansannahay. Fariinta aynu u farayno saaxiibadood oo ay ka yimaadeen waxa weeye muddada sanadka ka hadhay qorshihii aynu ku ballansanayn inaanay wakhtigooda ina ka habsaamin. Sidaas ayaan iyagana fariinta ayaynu u gudbinaynaa. Aad iyo aad baanu mar labaad idinku mahad celinaynaa. Laba dhaxal qaybsanaysa baa le maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Hawshaa ina ka dhaxaysa qaranka hawl weyn baynu wakiilunahay. Siyaasadda qaranka sidaan horeba uu sheegay ee madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ayay tahay inay xabsiyadeennu noqdaan kuwa caalamka la jaan qaada, kuwa gaadha heerka caalamka uu ku shaqeeyo gaadha, hadday dhismo tahay, hadday qalab tahay, hadday aqoon tahay. Taas ayay noo ku ballansan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa og tihiin xataa sanadka markii la gaadhay bajetkii sanadka waxaa qurahee tallaabada laga qaaday waxaa lagu waxa dee ciidamada ayaa ahayd, dee Somaliland bay ahayd shaqaale. Waa og tihiin halkeedu looma dhaafin. Dareenkeedu wuxuu muujinayaa ciidamadeennu oo kala duwan oo mid kastaaba uu yahay halbowlaha qaranka uu sidiisa u yahay. Haddana maanta ciidanka halkan fadhiyay waa ciidanka ilaalinaya eedaysanayaasha maxaabiista noqday ee xunku ku dhigay, oo macnuu yahay iska ilaali oo kala ilaali oo ku ilaali, oo iyagoo bedelan oo waxbartay nin waliba maxaa togba taagta buu rogmadaa inay hadhow ka soo baxaan xabsiga haddii Ilahay ka dhigo. Sidii uu Cismaan sheegayey, waa idiin bilaabmi doontaa waxbarashada kala duwani. Waxa iyana dhinac socon doontaa, waxa iyana dhinac socon doonta tii Qur-aanka Kariimka haddii Ilaahay ka dhigo, ama idinka laftiina ha noqoto ama maxaabiista gacanta ku haysaan ha noqote. Maxaabiista laftigoodu dee waa dad dunuub soo galay. Waxaa laga yaabaa inta salaada tukataaba inay ku yar tahayba ama markoo tukan jirtay. Waxaa la rabaa inay iyagoo cibaadadii wax ka dhadhamiyey oo cibaadada ayaa u sheegaysa falkii ay galeen macnayn inta uu leegyahay cibaadada ayaa u sheegaysa. Muxaadarooyin baynu u samayn doonaa. Ku talagala inaad maxaabiista gacanta ku haysaan inay bayska horta wax kaleba ha joogaane inay salaada ya inuu salaada yaqaano. Idinkana ajar baa ugu jira, iyagana ajar baa u jira. Culayska hayaana wuu ka fududaanaya. Ninka maxbuuska ahi markuu shanta salaadood tukado, culayskii xataa hayee muddada uu xidhan yahay xataa culayska bar baa ka dhacaya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Meelo fog fog baa ka soo haya aynu isaga timaadeen. Kulankiina maanta waa inoo soo gabagaboobayaa, mana noqon doono kulankii inuu ku dambeeyey sidii kii horeba u dhacay. Kulamo dambe ayaa xidhiidh ba inoo noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Barasaab gobolkana wuxuu codsaday inay muxuu ahaa kuwa dambe halkaasoo dee 101 baa lagu yiqiina. Haddii 100-kiiba la diyaariyo waa iska imanaynaa, iyadoo ciidamada dalbana waa iska imanayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Kulankiina maanta saasuu ina ku xidhan yahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.